Ma amaan siisid kirbaash.
Maxaa ayaa garbaashaysa?
Wallahi kirbaasha ku jira qaraara ahaay, qaybta qaraarka ay kacsan.
Meel la'aana taagnay oo ku fahansanaayba.
Hay.
Hadda ka hor oday reerkeenna yaa wuxuu yidhi See qaba xilli wax saaran saaran bay meel cidaaba taagnaan karaan.
Hee. Xamar baa joogtaa horta, Xamar baa joogtaa abo.
Haa.
Shaqaa rabaa inaa isiisid oo xafiiskaaga xogayaagaa noqona ani.
Wallahi kutaysa qurba, wallahi si jooga isku day jooga maysa asxaabtina isku jooga qurba.
Marba haddaa dalka Maxaa ka qabanaa?
Dalkaas wada gelaysa.
Waa soo baxa anige, adaa meesha iga horreeya, waa imaana.
Wallahi hadda arkay mashaariic socoto, wasaaradaha projectyada ay haystaan waa diyaaraysaa, dowladaha caalamka oo dhan baa bixinay projectyada.
War boos noo sii baarbaar Daahir, hadhow meela madaxa la galna haddaa adiga noo joogto jag waaye.
Yaa garbaashiisay?
Waxaan karbaashaayey saaxiibkaa Shiino Coley iyo madax Kaarlo.
Maxay rabaan?
War wiilkii CK laga fujila ahay, CK wiilka dabada uga dhegan yihiin. Horta Ayuub Kaarlo doqon miya abo? Inaad erkiis mu iska daayo. Hal mar xitaa waa la isku dhacaayo.
Maya. Ayuub Kaarla waa iska iswaaloyaa, heesta asaa sameeyaa ka marqaatiyay, heesta oo gabdhaha lagu garbaashay asaa sameeyey.
Ilaahay ka cabso.
Wallahi asaa sameeyey.
Alla ba'ayey, haye, wuxuu ka dhigaya wax kale.
Haddana markii waxay maalin uga baxa ciyaarta.
Wuu u gooy miya?
Haa.
Alla mar walba goduu la rabaa in adeerkiis mu iska daayo Daahiro, wiilkaas maa la hadashiin aboowo.
Waxaad sheegtaa malyuunay saddex qofood oo TikToka gamer ka mid a oo TikToka dheela oon weligood ubax dirin, sheeg, hal xilaalo waayo.
Ogayo ba'aye, oon weligood ubax dirinaa Ayuub Kaarlo.
Ha. Ubax xitaa, ubax xitaa, ubax, ubax, ubax.
Ayuub Kaarlo ubax ma dirin. Ayuub Kaarlo ubax ma dirin.
Kow, kow.
Allahu mustacaan. Shiino Coley wuu diray.
Soo jira keena.
Haa, wax badan uu diray waa arkay, wuu diray isagee. Aniga aad ba u dhex gelin moogta dadka dhib ku jiro. Cabdiqaadir Boos.
Cabdiqaadir Boos ma diray.
Ma diray.
Dhifiq, dhifiq, dhifiq weligiis ma dirin dhifiq.
Dhifiqna weligiis ma dirin, Cabdiqaadir Boosna ma dirin, Ayuub Kaarlona ma dirin.
Maya. Ayuub Kaarlo iyo dhifiq labadaas waa haynaa. Qof saddexaad sheeg oo aan diraa.
Boos waa diray miya? Boos waa diray miya? Boos waa diray.
Boos waa diray.
Ayuub Kaarla iyo Dhifiq aan kii isheeg, kii Dhulbahante, Kayse.
Kayse wuu diray.
Ma diray. Amiir. Amiir.
Ha, Qof kale kuu martay.
Amiir. Amiir, Amiir.
Amiir waa diray. Ciise Riyoolo waa diray. Carab maskaxda ka shaqaysiiya, qof saddexaad jiro oo aan weligiis wax
Aan hebelo Africo, hebelo Africo.
Wariiskaas.
Muxuu ahaa kan hebel Africa ugu qoran yahay oo meegaga qabto? Soo qora.
Yaaga.
Sug, midka muxuu ahaay? Qurux ku dhiig le ma dira? Qurux ku dhiig leh.
Weligiis ma dirin, weligiis.
Waa wareey, qurux ku dhiig le iyo Dhifiq iyo Ayuub Kaarle weligood ubax ma dirin.
Weligood ma dirin. Faqriga nimankaas gaajaha lafta kala gaajo inay waxaa u mariyey ka waran walaalgaclotan ay ka hadlay ku soo gaadlo gacantaada oo wax tugaan walaalgaclotan igu soo rid waa u riday walaalgaclotan kalahay ka hadlay bidix taagana, midig taagana, bidix.
Walaa Ayuub Kaarle aboo hees ka xariiftaba, laakiin wallahi qaabku hadda wax ku raadinayo sax maahan, sax maahan. Mar walba waan fiiriye oo waqti badanaa fiiriye, Ayuub Kaarle wax badanaa ka qaldan.
Ayuu Kaarla waa ninka ugu baqaysan Soomaalida oo social media. Waa faqri.
Baqiil waxaa ka daran wiilkan uu albaabka u taagan yahay bo, qofka isqabsadaanba dhulku soo madax nusalo abo, uu dalaq intuu u dhaha meeshi oo ka faaloona. Maalintuu naagta furo ilaa hadda uu daba socdaa. Malakameyd meeqa malakameydaa ka dambaysa maalintaas inuu iska daayo mal rabinoo xataa hadduu iban juqjuqeeyo cabaar.
Dhegeyso, aniga hal mar basaan farxaa, hal mar basaan farxaa. Waxaan farxaa markaan arko naag aan furo nin guursaday.